بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Warnimayo, cabaad weynaa dadkani, cabaad weynaa dadkani. Waxaan arkayay inan Somaliland kasoo jeedo, xildhibaanad Xamarka ah, oo le dadkii Ilaahay caayay bay tageen. Horta marka aad siyaasadda gelaysaan, waxa fiican inaad wax badan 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 diristaan intaydaan afkiina dariiqa isla taagan. Waxa weeyaan waxba idinka khaldan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa Yuhuud la heshiiyo, heshiis la galay. Orda soo barta diinta Yuhuudda. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam heshiis buu la galay. Heshiiska siyaasiga ah iyo diinta Islaamkuna waa kala jaad. Cabaadkan maxaa idinka yeersiinaya? Cabaadkan iyo oohintan na adiguna ciidaada iyo calankaaga iska kaalay. Reer ooya iyana 5,000 ood ka qaadanaysaa ma jiraani. Haddaad caqli leedahay, dhulkaaga kaalay baan ku leeyahay. Dadkan Soomaaliyada qaylinayana waxaan leeyahay, war waxa iimaanka isku jallisow, dadkiina iyo dalkiina u shaqeeya. Somaliland way socotay, iska daaya, way socon doonta. Waxa weeyaan Yuhuuddan iyo bakbakdan iyo bakbakdan inta iska daysaan, cidina Yuhuud uma tegin. Yuhuudduna wuxuu yidhi: muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaa. Muslimnimada haddii khalad ka fahanteen, muslimnimada diinta Islaamka waxay xaaraamsay xaasidnimada. Diinta Islaamka waxay xaaraamtimaysay in cod noloshooda iyo dhaqankooda iyo diintooda lagu xadgudbo. Diinta Islaamka waxay xaaraantinimaysay inaad guri kooxiga ku duusho, nolosha u diido. Anigu ma garanayo diinta a haysataani, diinta a haysataan anigu ma garanayo. Waxa haysataan ta Al-Shabaab dadka ku leynayso. Inanta qaylisa waxaan leeyahay, walaal ha qaylin, qaylo looma baahni. Gobsadna waxaan leeyahay, eedo, caqligu Ilaahay ku siiya ku siyaadiyo. Wallee wallee waa la kala ragnimo iyo gobonnimo badan yihi. Reer Xamarna waxaan leeyahay, oohin walaal looma baahna. Ciidiinna iyo dhulkiina baa joogtaan. Ciidan dadka Somaliland baa iskale, waa dalkoodii, iyaga u tashaday, iyaga idin diiday, wax idinkaga maqani ma jiraan. Dhulkiinni waa haysataan. Inta Ilaahay ka baqdaan oo shaydaanka iska naartaan, intaanaydun waalan, ila waaliba sidan waa waale miirqa maaye, intaydaan waalanin Ilaahay u noqda. Dadkan iyo dalkan idinma rabaan, 34 sanay meel taagnaayeen. Waalida iska daaya, qaylada iska daaya, diintana idinku nagagama badisaan. Wadaadada Somaliland joogaa meelay joogaan ma jirto. Masaajidada Somaliland ka dhisanna meelay ka dhisan yihiin ma jirto. Taariikh haddii diin lagaga hadlayana, reer Somaliland cid kaga horreysa ma jirto. Kenya masaajidada ka dhisan reer Somaliland baa dhisay. Jabuuti kuwa ka dhisan reer Somaliland baa dhisay. Markaa diinna u doodi maysaan, dhaqanna u doodi maysaan, Soomaalinimana u doodi maysaan. Waxaa idin hayaa waa iimaanlaan iyo xaasidnimo iyo saad u noolaatay, sidaad u fiicnaatay, sidaad iiga horeysay, sidaad waa intaa inta idin haysataa. Wax kale idin haysataa wallahi ma jiro. Horumarna gaari maysaan ilaa aad ka hadhaan oo indhihiina hoos ugu rogtaan dantiino, ka hadhaan indhihiina xagga sare eegaya. Nin qayliya iyo nin ooya iyo nin hambaliyay Somaliland wataa waa la isku daba jiraa. Yaa muxuu yidhi Fiqiduufle? Maanta ciin daaqday. Yaa caqliyowba, caqliyowba, caqliyowba. Markay ciinka daaqdo ayaan danta ugu xidigiya. Ciinkaad khalad ka fahantay. Iska naara shaydaanka. Dalkani wuu socday. Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Waxa weeyaan, haddaad doonaysaan horumar, walaalayaal, Somaliland iska ictiraafa, iska daaya. La-aantiin iyo idinka oo jooga mid walba Somaliland way soconaysaa. Sharaftiin waxay tahay inaa iska daysaan oo ictiraaftaan. Dadkan qaylinaya reer Somaliland halka kasoo qaylinaya, iimaanka isku jalisa. 5,000 oo dambe ma jirtee, uga kaalay dadka dhulkooda intaan xabad laydinla dhicin. Somaliland darka waxaan leeyahay, gacmaha isqabsada. Dadkaa qaylinaya, social media ka qaylinaya ee waxay doonaan ku hadlayana, dee walaalayaal, qofka hadduu xanuunsanayo oo caloosha xanuunaysa oo uu qabsinku ku dilaaco, dee dawa male, waa dhimasho. Markaa iska dayo, idinku dabaaldega badiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.